Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa salaan ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan, kuwaasoo u diyaargaroobaya xuska munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii Somaliland dib loo soo noqotay xornimadeeda. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ciidanka kala duwan ee qalabka sida kaga qaatay salaan sharaf, islamarkaana indheindheyn iyo kormeer ku maray taliska ciidanka ee Birjeex.
Taliye, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo kaloo taliya inaan soo dhaqaajiyo.
Soo dhaqaaji.